Pangaea waxay markeedii hore ahaan jirtay hal qaarad intay kala durkin waqti laga joogo 200 oo milyan oo sano. Sidaan ogsoonnahay, waxaa jira toddoba qaaradood oo kala ah Afrika, Yurub, Aasiya, Australia, Waqooyiga Amerika, Koonfurta Amerika iyo Antarctica. Dhammaantood waxay isku ahaayeen hal qaarad oo magaceeda la dhihi jiray ama la yiraahdo Pangaea. Haddii run ahaantii si aqliyan aad u fiirisid, waxaad arkaysaa inay kala go'een oo markii hore isku dheganaayeen. Haddaba maxaa keenay ama sababay inay sidaa u kala durkaan? Waxaan ogsoonnahay in dhulka hoostiisa ay ku jiraan waxa loo yaqaan magma oo sida folkaanaha oo kale ah. Run ahaantii aad ayuu u kulul yahay. Kulkaasna wuxuu sababayaa inuu kor yimaado. Imaanshahaas uu imanayana waxa uu sababayaa in oogada sare dhulka inuu dhaqaaqo oo uu kala durko oo uu sameeyo wax loo yaqaan tectonic plates. Awoodda ka soo bixaysana runtii waa ay ballaaran tahay, waana sida dul la kala jiidayo oo kale. Taasna waxay keenaysaa in dhulkii uu kala dhaqaaqo oo ay kala durkaan. Haddaba su-aasha la isweydiinayo ayaa ah, dhaqaaqaas dhulka maxaa loo dareemi waayey? Dhulka waxa uu dhaqaaqaa 2.5 sentimitir sanadkiiba. Sidaa darteed ayaa loo dareemi la'yahay, waana sida qaabka bani aadamka ciddiyihiisa oo kale. Run ahaantii lama dareemo markay baxayaan ciddiyaha bani aadamka, oo waxaa la arkaa oo keliya iyagoo dhaadheer oo adkaaday. Taasina macnaheedu waxa weeyaan inay kala go'aan, oo kala go'aasina uu qaatay 250 milyan oo sano oo uu kala durko uuna dhaqaaqo. Aragtida ah in dhulku dhaqaaqay maxaa lagu caddeeyey? Runtii markaad aragtid Afrika iyo Koonfurta Amerika inay markii hore isku dheganaayeen, waxaa la sameeyey tijaabo ah qaybta ay iskaga dheganaayeen in la fiiriyo geedadka Afrika ka baxay iyo kuwa Koonfurta Amerika ka baxay inay isku mid ahaayeen. Sidoo kalena dhinaca dhagaxdana ay isaga mid ahaayeen. Taasina waxay caddeynaysaa in markii hore ay isku dheganaayeen qaaradahan Afrika iyo Koonfurta Amerika, oo markii dambe ay kala durkeen ama ay kala fuqeen.